Wasiirka Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada London, waxaana garoonka diyaaradaha Heathrow uga hortagay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed.
Runtii maanta waxaa farxad aad iyo aad noo ah inaan soo dhaweyno, anigoo ku hadlaya codka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, inaan ku soo dhaweeyo wasiirka Axmed Ciise Cawad airportkan ku soo dhaweyno. Runtii isagoo aan ku soo dhaweynayno farxad iyo rayrayn, islamarkaasna aan ku soo dhaweynayno dadaalka uu qabtay wasaaraddiisa iyo dalka guud ahaan.
Waxaan ku faraxsanahay in aan maanta ku soo dhaweyno airportka Heathrow wasiirka arrimaha dibadda Mister Cawad, oo aan leenahay gacmo furan, qalbi furan, ku soo dhawow.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan soo dhaweeyo wasiirka oo shaqo qaran u yimid waddanka. Waxaan leeyahay ku soo dhawow dalka UK, Heathrow Airport.
Waxaan taaganahay Terminal 4 Heathrow. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, oo runtii u yimid halkan inuu shir caalami ah ugu qayb galo, ay isugu imaanayaan ugu yaraan ilaa 70 waddan wax ka badan. Kadibna 13-ka bisha la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, oo munaasabad gaaroo lagu soo dhoweyn doono, jaaliyaddu kula kulmi doono, warbixino ay ku kala qaadan doonaan.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan wasiirkii arrimaha dibadda. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu jecel lahay runtii, insha Allah, inaannu si aad iyo aad u heer sarraysa ugu soo dhoweyno wasiirka. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa shaqooyinka uu qabtay ee waafiga ah, ee guusha ah, ee gobonnimada ah ee uu qabtay, ee qarankan u qabtay. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa runtii.
Waxaanu halkan maanta joogaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee UK. Waxay aad ugu faraxsan yihiin oy ka soo qayb galeen soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo halkan howlo shaqa ku yimid.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa dalkan Ingiriiska iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Maanta waxaan soo gaaray magaalada London, aeroboortka Heathrow. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la kulmo jaaliyaddan sharafta leh ee Soomaaliyeed meeshaan nagu soo dhoweynaya. London waxaan u nimid shir ku saabsan oo xorriyadda warbaahinta adduunka, kaasoo ay ka soo qayb galayaan wasiiro badan oo marar u badan wasiirro arrimo dibad. Ilaa iyo 70 wasiir ayaa la ii sheegay inay ka soo qayb galayaan. Waxay kaloo ii tahay fursad aan kula kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska degan, oo ah jaaliyad maaragtay cariiqa qoto dheer, Soomaaliya horumarkeedana gacan weyn ka geysatay, jaaliyad firfircoon. Marka sharaf ayay ila tahay. Waa mahadsantihin.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.